Daawadayaal, Ilaahay ha caafiyehe, goolhayihii xulka gobolka Sool Yuusuf Lambasa ayaa la dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa kadib markii dhaawac culusi uu maalinimadii shalay soo gaadhay ciyaartii dhex martay gobolka Sool iyo Daadmadheedh. Xaaladdiisa caafimaad ayaa la sheegay inuu marmarka qaar kooma gelayo. Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa nooga warbixin doona xaaladda caafimaad ee Yuusuf Lambasa. Isuduwa, soo dhawow.
Xasano, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Yuusuf shalay baa dhaawac kasoo gaadhay ciyaartii dhex marisay xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Runtii ciyaartaasi markii ay soo dhammaatay, Yuusuf waxaan geynay dhakhtarka isagoo 13 daqiiqo u jiifay dhaawacii kasoo gaadhay ciyaarta socota haafkii hore. Hase ahaatee markii aan dhakhtarka geynay, wuxuu siiyey daawooyin iyo karajibino ayuu siiyey. Xaafadaanu geynay Yuusuf. Runtii xanuunkii madaxa ka gaadhay oo markii dhakhtarka aanu keenay caawa, Yuusuf marna kooma ayuu gelay, marna magaranaysa isla maqnaa, mararka qaarkood xusuustiisu ma aysan joogin. Laakiin alxamdulilah, marba mar ka dambeysa uu kasoo yar horaanayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Laakiin waxyaalaha yaab kale aan magaranaysaa ciyaarta shalay markii ay soo dhamaatay hadda ay kula naga warramayo Yuusuf in uusan ogeynba wixii ka dhacay garoonka iyo wixii goolo dhalinayay iyo wixii shabagiisa gool taabtayba. Ciyaartan ay haafka hore xaaladiisa isagoo ugu wardambeysay. Taasina markaan runtii sheegnana, Yuusuf iyo wixii shalay garoonka ka dhacay kuwa isla ma aysan ahayn. Waxaana caddaynaysaa in uu Yuusuf miirkiisa iyo isagoo caadiga uu joogay haafka hore ciyaarta, laakiinse uusan haafkii dambe jooginba, sida uu magaranaysaay marka uu isla maqan yahay oo kale uu ku hadlayo, uu ku shoogayo, intuu boodo uu marba dhahayo ciyaartii uu ka sheekeynayo marba xaaladeedii waxeedii. Marka runtii Yuusuf nin qaran buu ahaa, nin dadka dhan udhexeeyuu ahaa, ma ahay nin kooxa, nin gobola. Laakiin ciyaartoydii la ciyaaraysay iyo kuwii wax gaadhsiiyey waxay u haysteen nin gaar ah iyo nin gobol ah. Laakiin waxaan u sheeganaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka oo dhanba inuu Yuusuf yahay nin dadka oo dhan anfacaya iyo qaranka o dhan iyo xulka oo dhanba ee reer Somaliland oo dhan, laakiinse uusan ahayn nin magaranaysaa lagu tiriyo gobol gaar ah iyo cid gaar ah. Marka runtii Ilaahay caafimaad baan uga rajeynaya haddii aan laydmo, caafimaad taam ayaan rajeynayaa. Ilaahay baa mahadda iskale in uu marba xaaladiisu ay kasoo horeysana waa rajeyn doonaa insha Allah. Aadna u mahadsan tahay, Xasan Galeen.
Dhakhtarka daweynaya Yuusuf ayaa isna halkan jooga. Dhakhtar, kusoo dhawow. Marka hore bal xaaladda caafimaad ee goolhayaa nooga waran.
Xasan, waan dhowahay. Xaaladda goolhayaa waxaana loo keenay aduu ilaa 2 saacadood ka hor isagoo ku jira kooma. Runtii xataa dareen muu lahayn oo markaad eegto waxaan ana ku naqaano qofka dareenkiisa lagu eego, la qanjiriyo kale, wax allaale wuxuu dareemayaa ma jirto. Afartiisa waaxood, madaxa alxamdulillah waan ka sawiray, wax nabaroo weyn oo ka muuqdaa ma jiraan oo CT scankuu soo saaray markaan maskaxda ka sawiray. Iminka garashana muu lahayn intaan kugu daro. Waxaan rajeynaynaa markaa dawooyin baanu siinaynaa, dhakhtarka la dhigaya, observation baan ku sameynaa 24 saacadood inuu kasoo rayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii jirana aan ilaa subxii eegno say xaaladiisu noqoto.
Marka haddii aanu lahayn wax dhaawaco muuqanaya, ma dhinaca nervous systemka ayaa loo
Waxaa jira wax nabarka wax la brain contusion oo ah maskaxdu inay meesheeda ka dhaqaaqdo. Runtii kaas sawirka badanka kama soo baxo, laakiin waa calaamadaheedii uu leeyahay. Waayo markuu qofkii haddii imka saas oo kale, Xasan, adiga lagu riixo aad gidaarka madaxa kusoo dhufato, waxaa laga yaabaa nabar weyn inaan madaxa kaa soo gaadhin, laakiin maskaxdu dhaqaaq yar ay samayso, meesheedii ay ka dhaqaaqdo. Marka qofkaasoo kale kolley in observation lagu sameeyo, inuu nasto, inuu iska jiifa ayaa badankan lagula taliyaa, oo malaha dee ama wax maskaxda laga qalayo ama wax kale lama siiyo. Haddii barar maskaxda kale uu ka jiro, kilina la siinaya. Marka taasay iminka 90% ay u dhowdahay in contusionkaasu jiro. Marka haddii Ilahay subxii qolada neurosurgeryga, dhakhtarka madaxa iyo qalliinka qaabilsan, ayaynu subxii la tashanaa wixii kusoo kordha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Yuusuf Lambasa. Kaas Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Dad badan ayaa goobta isugu yimi oo soo booqanaya. Mas-uuliyiinta dowladda ilaa haddaana arkay waxaa ka mid ah ambasadorka Somaliland ee waddanka Kenya, Baashe Cawil, oo iminka la jooga. Daawadayaal, Ilaahay ha caafiyehe, goolhayihii xulka gobolka Sool Yuusuf Lambasa ayaa la dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa kadib markii dhaawac culusi uu maalinimadii shalay soo gaadhay ciyaartii dhex martay Gobolka Sool iyo Daadmadheedh. Xaaladda caafimaad ayaa xaaladiisa caafimaad ayaa la sheegay inuu marmarka qaar kooma gelayo. Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa nooga warbixin doona xaaladda caafimaad ee Yuusuf Lambasa. Isuduwa, soo dhawow.
Xasana, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Yuusuf shalay baa dhaawac kasoo gaadhay ciyaartii dhex marisay xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Runtii ciyaartaasi markii ay soo dhammaatay, Yuusuf waxaan geynay dhakhtarka isagoo 13 daqiiqo u jiifay dhaawacii kasoo gaadhay ciyaarta socota haafkii hore. Hase ahaatee markii aan dhakhtarka geynay, wuxuu siiyey daawooyin iyo kala jibino ayuu siiyey. Xaafadaanu geynay Yuusuf. Runtii xanuunkii madaxa ka gaadhay oo markii dhakhtarka aanu keenay caawa, Yuusuf marna kooma ayuu gelay, marna magaranaysa isla maqnaa. Mararka qaarkood xusuustiisu ma aysan joogin, laakiin alxamdulilah marba mar ka dambeysa uu kasoo yar horaanayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Laakiin waxyaalaha yaab kale aan magaranaysaa ciyaarta shalay markii ay soo dhamaatay hadda kale naga warramayo Yuusuf in uusan ogeynba wixii ka dhacay garoonka iyo wixii goolo dhalinayay iyo wixii shabagiisa gool taabtayba. Ciyaartan ay haafka hore xaaladiisa isagoo ugu wardambeysay. Taasina markaan runtii sheegnana, Yuusuf iyo wixii shalay garoonka ka dhacay kuwa isla ma aysan ahayn. Waxaana caddaynaysaa in uu Yuusuf miirkiisa iyo isagoo caadiga uu joogay haafka hore ciyaarta, laakiinse uusan haafkii dambe jooginba, sida uu magaranaysaay marka uu isla maqan yahay oo kale uu ku hadlayo, uu ku shoogayo, intuu boodo uu marba dhahayo ciyaartii uu ka sheekeynayo marba xaaladeedii waxeedii. Marka runtii Yuusuf nin qaran buu ahaa, nin dadka dhan udhexeeyuu ahaa, ma ahay nin kooxa, nin gobola. Laakiin ciyaartoydii la ciyaaraysay iyo kuwii wax gaadhsiiyey waxay u haysteen nin gaar ah iyo nin gobol ah. Laakiin waxaan u sheeganaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka oo dhanba inuu Yuusuf yahay nin dadka oo dhan anfacaya iyo qaranka o dhan iyo xulka oo dhanba ee reer Somaliland oo dhan, laakiinse uusan ahayn nin magaranaysaa lagu tiriyo gobol gaar ah iyo cid gaar ah. Marka runtii Ilaahay caafimaad baan uga rajeynaya haddii aan laydmo, caafimaad taam ayaan u rajeynayaa. Ilaahay baa mahadda iskale in uu marba xaaladiisu ay kasoo horeysana waa rajeyn doonaa insha Allah. Aadna u mahadsan tahay, Xasan Galeen.
Dhakhtarka daweynaya Yuusuf ayaa isna halkan jooga. Dhakhtar, kusoo dhawow. Marka hore bal xaaladda caafimaad ee goolhayaa nooga waran.
Xasan, waan dhowahay. Xaaladda goolhayaa waxaana loo keenay aduu ilaa 2 saacadood ka hor isagoo ku jira kooma. Runtii xataa dareen muu lahayn oo markaad eegto waxaan anaku naqaano qofka dareenkiisa lagu eego la qanjiriyo kale, wax allaale wuxuu dareemayaa ma jirto. Afartiisa waaxood madaxa alxamdulilah waan ka sawiray, wax nabaroo weyn oo ka muuqdaa ma jiraan oo CT scankuu soo saaray markaan maskaxda ka sawiray. Iminka garashana muu lahayn. Intaan kugu daro, waxaan rajeynaynaa markaa dawooyin baanu siinanaa, dhakhtarka la dhigaya, observation baan ku sameynaa 24 saacadood inuu kasoo rayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii jirana aan ilaa subxii eegno say xaaladiisu noqoto.
Marka haddii aanu lahayn wax dhaawaco muuqanaya, ma dhinaca nervous systemka ayaa loo
Waxaa jira wax nabarka wax la brain contusion oo ah maskaxdu inay meesheeda ka dhaqaaqdo. Runtii kaas sawirka badanka kama soo baxo, laakiin waa calaamadaheedii uu leeyahay. Waayo markuu qofkii haddii imika saas oo kale, Xasan, adiga lagu riixo aad gidaarka madaxa kusoo dhufato, waxaa laga yaabaa nabar weyn inaan madaxa kaa soo gaadhin, laakiin maskaxdu dhaqaaq yar ay samayso, meesheedii ay ka dhaqaaqdo. Marka qofkaasoo kale kolley in observation lagu sameeyo, inuu nasto, inuu iska jiifa ayaa badankan lagula taliya, oo malaha dee ama wax maskaxda laga qalayo ama wax kale lama siiyo. Haddii barar maskaxda kale uu ka jiro, kilina la siinaya. Marka taasay iminka 90% ay u dhowdahay in contusionkaasi jiro. Marka haddii Ilahay subxii qolada neurosurgeryga, dhakhtarka madaxa iyo qaliinka qaabilsan, ayaynu subxii la tashanaa wixii kusoo kordha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor Yuusuf Lambasa. Wakaas, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Dad badan ayaa goobta isugu yimi oo soo booqanaya. Mas-uuliyiinta dowladda ilaa haddaana arkay waxaa ka mid ah ambasadorka Somaliland ee waddanka Kenya, Baashe Cawil, oo iminka la jooga